Maalin maalmaha ka mid ah marka aad gadaal u eegto, waxaad ku farxi doontaa in aadan maanta isdhiibin. Ha isdhiibin, waxyaabaha waaweyn wakhti ayay qaataan. Ha isdhiibin, maalintaadu way imaan doontaa. Waad gaaraysaa dhammaan riyooyinkaaga, qorshahaagu way rumoobayaan. Waxaad rabtidna waad helaysaa, sababtoo ah waxaad tahay qof adag, waad samayn kartaa. Alle ayaa kula jira, tala saaro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aynu islaam dhammaan walaalahin meel walba aad joogteen, cadalay hay soo dhawaada. Maantay maxay noo wadaa cunti fudud ayaa kasoo tuurin doonaa. Marka haddii aad ka heshaan, waxay naga codsanayaa subscribe-ka, like, share intaba inaad dhagii ku siisaan ay naga codsanayaa. Marka waxyaabihii aan ka sameyna waa inii tusinaa asxaabe, daawasho wanaagsan. Inta xirkeesanaa maaji iyo basal, ayna basasha qolofkeeda sida hawaashka u sameeyey, digaag, barbarooniga cagaaran, bardho, yaanyo, cusbo iyo saliid. Marka hore legsii sameysanaynaa, saliid ayaa kusoo shubaa, kadibna baradhada ayaa koodi dubanaya. Marka baradhada inoo dumanto, insha Allah kullina qayb qayba inii tusaaya videoga, insha Allah dhameyso. Marka si fiican maaragtay isku walaaqaysa abaarka baradhada ayaa shiilanayna. Marka inoo shiilmanto kadibna dana sida kale u sameynaya inii tusaaya. Tijaabay, runtii aaday u macaan badan tahay. Digaag yaro macaan badan waaye, sida oo bariis cad aa u karsanay aa ku cuni kartid waaye. Insha Allah tijaabiya haddii aa jeclaystaan. Koodi baradhada waa inoo kartaa, kasoo guray, isla saliidda le ku dilaacaya. Marka hadhowda iska miiraysa saliidda, waxba dhib ma laho. Marka basasha le ku shubay, markay isku shiilmeen haddana waxaan kusoo darsa digaaga kusoo ridaya, hal hal xaba ugu rid. Beela waa ku dhahay runtii, maasha Allah, aaday macaan badan tahay. Haddii aa ka heshaan tijaabiya asxaabe. Marka ayna kusoo shubanay oo walwalaaqaya saliidda abaarka ku shiilaysa digaaga. Digaagana waa qaybta oo shafka oo jiirta waaye, taas ayaa ku samey rabaa. Marka maasha Allah waaye runtii, tijaabiya haddii aa ka heshaan, aad ay macaan badan tahay. Waa isku walaaqaya kooda abaarka ayaa shiilaya. Markaa shiilo ooyda dhan ay shiilmato oo si fiican u shiilmato ayaan haddana waxaan kusoo darsan doonaa basasha qolofkeed oo sida hawaashka u sameeyey ayaa kusoo darsanaya. YouTube-ka oo ku jirta, haddaa oo hoos sii degatid waad ka helaysaa sida u sameeyey basasha hawaashkeeda. Marka maasha Allah ku walaaqaya digaaga, runtii aad ayay u fiican tahay haddaa ku darsatid basasha qolofkeed, haddaa ku darsatid beel waa runtii aad ayayna u macaysaa. Insha Allah tijaabiya haddii aad ka heshaan. Xabadka maaji kusoo darsanaya, kadib sii walaaqaya, kasir cusbo. Marka isku walaaqaya baarko intaan haddana isku shiilaya si fiican, maaragta inay isku shiilmaan ayaa la rabaa. Kadibna nyaayada ayaa kusoo darsanaya. Nyaayadana laba qaado darta kusoo shubtay, intaas ayaa ku darsa. Okay waayo, waa sii walwalaaqaya baarka yaanyo shiida iyo nyaayada dhalooyinka ku jirta waayo rasiinka sida yaanyo shiida loo sameeyey beel waa runtii. Marka intaan aa isku walaaqaysa insha Allah baarko. Marka isku walaaqdid baar kadib haddana waxaa sameynaya abaar ay sugay way isku shiilmeen si fiican. Markay isku shiilmanto intaan abaar inaa isku shiishid waaye. Markay isku shiilmaan, baradhadii inoo dubneed ayayna kusoo darsanaynaa. Markay kusoo darsatid kadibna waa sii walwalaaqaysaa, si fiican isku dhexgelinaysaa insha Allah asxaabe. Waa isku sii walwalaaqaya, weli ma ka joojinaya, abaar ayaa isku sii shiilaya. Suugada markay shiilmato simbiri meela kusoo baxdaa. Kastoo caana ku darsanaya, caana lagu daraya, biyo ma ku dareysid. Si fiican isku walaaqaysa baarko, maasha Allah, macaan kali waa runtii. Tijaabi, kasir caana kusii kordhiya, biyo dhan ma ku taabanaysa, caana le ku dareysaa. Haddaa haysatid kareemka oo cuntooyinka loogu talagalayna, okay waaye, ku darsan kartaa. Haddii.
rabtidna kanba okay waaye. Abaar ay isku shiilmeen, ujeedin beele kusoo baxdaa ku dhahay, biyo dhan ma u dhaweynin, si fiican ay iskugu kareen, iskugu shiilmeen. Digaagana koodib si fiican u shiilana waa ogeedeen. Kadib diyaar waaye, saasay ku kartay. Waxaa kusoo darsanay barbaroonigeena inoo diyaarsanaa iyo kasir basal. Intaasaan ku walaaqaya, kasir oo jiis ayaa korka ugu sii shubanaa marka ku walaaqo. Kadibna ka dejinaa saliidana kasta oo halii badnaa ka miira, saliidda iska miira, kasir kabsar caleena kusoo darsada. Kadib waa isku walaaqaya si fiican. Markaa isku walaaqo okay waaye. Kasir oo jiiska kusoo darsanaya, korka ugu sii shubaya. Saasay diyaar ku tahay cuntadeeni. Insha Allah tijaabiya inila haddii aad ka heshaan. Aaday runtii maxay badan tahay. Digaagana si fiican maaragta iskugu shiilaysaa oo u karinaysaa. Kadib diyaar waay, badartaa kusoo shubanay. Bariis yar aa soo gurtay, baaquleys kusoo gurtay. Kadib baaquley ha ka bixinin koodii, maxaa ku dhahay, soo uu ku jiro waxaa korka ugu sii shubo. Marka ku shubatid ayaa hadhowdi ka qaadaysa bariiska. Haddaa hadda dartaa ka qaadid bariiska dhan, suugada kaa gaargaaraysa, lama rabo in ay kaa gaargaarto. Baaquliga saas soo u yaala ku darsa, ku shubanaysa suugadaadii, chickenkaada, wixii oo dhan, dhanaankii oo dhan beela waan ku dhahay. Runtii maasha Allah waaye. Marka ku shubanayna, marka ku shubano kadibna baaquligan ka qaadaya, bariiskina ayaan ini tusaya. Marka suugada kusii darsanaya, diyaar baa darta. Digaagan runtii beela kusoo baxay, aad ay macaan badan yihiin. Insha Allah tijaabiye. Bariis cad oo waxba lagu darin kaleeta ayaan u karsanay. Maasha Allah, aad ay ugu macdahay, tijaabiya neelaa haddii aad ka heshaan. Baaquliga kasoo saaraya dhags marka ugu saartid waxba makaa yeelana, nadiif. Suugadana markaa gaargaarayso, saas bariiska nadiif kugu yahay. Kasir oo basbaaska kor kasoo saarta oo sida liima cajaarta loo sameeyey. Maasha Allah tabaaraka Allah. Runtii qadadeena saana inooga soo baxday. Haddii aad ka heshaan asxaaba, ii like gareeya, iina share gareeya. Aadana maasitay sidaa mar walba ay igu xirantiin, ay i dhiirigelisaan, ay igu share gareysaana, waa inaga mahadcelinayaa. Jazaaka Allahu khayra idin leeyahay dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay tijaabiya haddii aad ka heshaan.
Weligaa ha quusanin. Si kastoo xaaladdu ay kugu adag tahay, si kastoo duruufuhu ay kuu rifayaan, si kastoo noloshaadu sidaad rabtay iyo dhinacaad u baahnayd aysan ugu soconin, ogow albaabka Ilaahay mar walba waa kuu furan yahay. Inaad baridid, inaynu Ilaahay gacmaha u dhiganno, weydiisanno dhinac kasta oo noloshaada ka mida barwaaqa haddaad rabtid inaad ka heshid, Ilaahay umuurahaaga u dhiibo. Inaad quusatidna marna astaan wanaagsan kuuma ahan. Dad badani laakiin markay xaaladdu xoogaa ku yara adkaato, isla markaba waxay galaan ama koraan waddada quusta. Quustu maahan sifo wanaagsan.